Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Janalkana waa janalka Zamzam Aadan iyo cilaanka uga barateen. Maasha Allah, saaka waa subaxnimo Axad ah, taariikhdana waa 5. Walaalahayga, aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaa. Maasha Allah, saaka waxaa inoo wadaa cilaan yar oo aad iyo aad u fudud aan ugu talagalay gabdhaha bilowga ah. Maasha Allah, soo dhawaada walaalahayga, aad iyo aadna maaragtay waa idiin salaamaya. Maasha Allah, walaalahayga, waxaan idiin rajeynayaa inaad saake nabad iyo caafimaad kusoo nabad kacdeen, alxamdulilaah, oo aad maaragtay diyaarsan tahay oo cilaankii kareemkii kuu diyaarsan yahay oo aad rajeynaysa in insha Allah mar dhow aa mariso. Walaalahayga, mar kale mar kale waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan, kuna soo dhawaada cilaan fudud. Maasha Allah, gabdhaha bilowga ah, gabdhaha daneynaya maaragtay in ay 2025 wax cusub nafsadooda kusoo kordhiyaan, skills cusub, farsamada gacanta, wax cusub inay maaragtay bartaan jecel ayaa waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Maasha Allah, adoo gurigaaga joogtid wax fara badan ayaa samayn kartaa. So waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta waqtigiina sida maaragtay ugu wanaagsan, ugu aqliga badan, ugu aqliyeysan intaba uga faa'iidayso waqtigaaga. Maasha Allah, walaalahayga, waxaan idiin rajeynayaa inaad maaragtay iskala kici doontaan. Hadda gacantaada ku jirtaa qurx maaragtay inaad isqurxiso. Waa ujeedaan aniga saaka cilaanka gacanta aan ku marinaya anaa marsaday, gacanta bidixda ayaan ku mariyay. So marka adiga markaa baratidne saasoo kale ayaa iskugu qurxinaysaa. So gacantayda bidixda hadayba saan u marinaysa, adiga gacantaada midigta maxay samayn kartaa? Wax fara badan. So waxaan idin leeyahay si ay maaragta labadaada gacmood iskugu kaa mariyaan labadoodaba, oo aadan caawinaad iyo maaragta kaale i caawiyo iyo gacantan kale ii maray u dhihin, waa inaad samaysaa isbeddel fara badan maaragtay oo xagga dadaalka ah, inaad sii laba jibaarta cilaanka inaad baratid insha Allah. Walaalahayga, waxaan idiin rajeynayaa inaad maaragtay haddii Alle ilmo ciidda aad gacantaada labada gacmood, weliba hal gacan maana, labada gacmood inaad ku marsan doontiin insha Allah. Asxaabta hadda igu soo biirtay, asxaabta igu soo biiri doonto, asxaabtayda hore intaba aad iyo aad ayaan idiin salaamaya. Maasha Allah, waasigana ha la iska yareeyo cilaankaas quruxda badanna isku day wanaagsan samey. Adoo gurigaaga joogtid ayaa isbedelka samayn kartaa. So marka maxaa sugaysaa? Waxaa sugtidba hee maaragtay waa dibudhigis. Dibudhigistana ma wanaagsana oo waxyaabaha maaragtay riyooyinka burburiya ayay ka mid tahay. Soo dibudhigista weligaa ka carar. Wax kastoo aad jeceshahay oo wanaagsan weligaa gadaal ha u dhiganin. So walaalahayga, waxaan idin leeyahay maalintani ha idiin wacnaato, maalintaadana ka dhigo maalin qurux badan oo aad maaragtay isbeddel nafsadaada kusoo kordhinaysid. Ka dhigo maalin maaragtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Dad fara badan aana jaanis u helin inay maaragtay fursad aa heshay ay helaan. So marka noqo qof Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celiya, guulaha uu rabana Ilaahay weydiisto insha Allah. Ilaahay hanaga dhiga dhammaanteena. So waxaan idin leeyahay walaalahayga, dadaalka hala sii laba jibaaro, fadhigana wax wanaagsan ma aha. Noqo qof maaragtay asoo fadhiyana wax ku qaban karo, maskaxdiisuna maaragtay ama niyadiisa mar walba ay maaragtay ay soo maaragtay indhaha ay u furan yihiin. Sababtaa qofka markuu maaragtay uu iska dansan yahay way yartahay inuu maaragtay waxyaabaha dantiisa ay ku jirto inuu mar walba fiiriyo. So haddii aad ahayd qof maaragtay waqtigeeda ku dhumiya meelaha maaragtay aan waxba faa'iida laga soo maaragtay keenaynin, haddii aad ahaan jirtay, hadda waxaa usoo laabataa inaad nafsadaada adiga isgeliso waqti, adigana aad ka faa'iidaysid. Walaalahayga, haddii intaas ka badan talo maaragtay ma aqaan saa idiin sii kowdhaha. So waxaan idin leeyahay talada kuugu maaragtay qofka walaalkaaga uu kusi waa midda qofka ku yiraahdo waqtigaaga adiga isgeli. So marka waqtigaaga adiga isgeli si ay maaragtay waxyaabo fara badan aada uga maran dhalisid. Walaalahayga, maasha Allah, cilaanka markaa baranaysid uma baahnid inaad stress fara badan isku ridid. Waxaa u baahan tahay inaad waqtigaaga qaadatid oo aad tartiib maaragtay maalin walba 10 daqiiqo kaa badan.
So marka 10kaas daqiiqo ha inoo ahaato iyo maaragta guushana inay maaragta mar dhow dhowdaan insha Allah. Waqtigaagana ka faa'iideyso oo marka aad jaanis hesho isku day inaad maaragtay xataa aad fiirsato cilaanka markii la marinayo. Qofka markuu fiirsado in fara badan xataa waxay u fududeynaysaa in uu maaragta xataa maskaxdiisa uu ka keensado cilaan asaga maaragta u gaar u sameeyay. So walaalayga, insha Allah waxaan idiin rajeynayaa inaad taladaasna qaadan doontaan. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Channelkan hadduu idin soo gaaran, like, share, comment, subscribe intaba waa xaggiina, ama suulka dhac noogu sii insha Allah. Aad iyo aadna waa idiin soo dhaweynaa channelkan. Hadda waa channelkiina, lagaama lahan. Cilaanka faa'iideysa insha Allah. U duceeya muslimiinta meel walbay joogaan, reer Falastiin oo ugu daran inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatada ka dulqaado, iyo wadankeena Ilaahay nabad nooga dhigo, iyo wadan kastoo muslimiin oo dhibaataha ay haysato inuu Ilaahay ka dulqaado. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay maalintaa idiin wacanaato, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.